Wali geekantaa ka bandhakaane oo xaflad oo daahfur aan ka gobadaane bulshaweynta reer Bay Bakool ama Koonfur Galbeed mashruucugii haay ku shubooy ka guulaysay, kaasoo mayba waa shirkadda Somtel ka dahfurtay magaalada Muqdisho muddo 6 bilood ka hor ka dahfurtay. Barnaamijkaasi waa ilinka talagalay macaamiila guud ahaan Somtel Soomaaliya oo 62 wadata inay ku faa'iidaysadaan usoo bakta nasiibay hoos oo mayba waaha hor ee oo halaale mayba waa dadka linka xulow yaa ka bilaawtay muddo 6 biloode. Wali ka guulaysaday si la ogsanyi oosan la socotaan baabuurada ka guulaysadii, bajaajyada ka guulaysadii, farantajeerada ka guulaysadii, dhammaan aqabka mayba waaha oo linka talagalay in la isticmaala yaa la ka guulaysadii. Barnaamijku sigaa walahaan rornay gobolka mayba waa stateka Koonfur Galbeed yahaan rornay, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Walinka talagalnay 7da maalmood hataa socota oo geeka lagu bilaabo ini mashruucgaasi ku shubooy oo ka guulaysay ku shaqeeyo oo waana khaasan ata goonan ata reer Bay Bakool. Injineerkii rooga yanila rooga barnaamijkaas 7 maalmood kadib walinta ku dhii doontee aniguna abaalmarina dadkii bajaaja, kombyutara, dahab, khasaalada, dhammaan mayba waa aqab kala duwan yanta ka bii doogna. Mashruucaas wali ku faa'iidaysan doona reer Bay Bakool bes ka talagalnay. Unoo mayba waa anfiiriyaan tixgeliyaan reer Bay Bakool ka tixgeliyaan waa meeli mayba waa lamaad oo gobole oo lagu dahfuro barnaamijkaasu yaa nasiiban weeldhati. Marka mayba waa maylana bulshada ku faa'iidaysada 7daas maalmood halka shabadoy. Haddii aad data ka shabato oo internet ka shabata, haddii aad kaar ka shabata, haddii eDahabka ku shabata, dhammaan mayba waa iskumade yalinka guulaysadee. Lacagta badina ma kirin, yaraanna ma kirin, $1 ilaa mayba waa intaa tabartaa ka shabadaas 7daas maalmood bakta nasiibkaasi sidii hakinka toose iyo kirinta. Wali eed eed mayba wardahaan dhawaana bulshada inay ku faa'iidaysadaan insha Allah u argi doontaan si linku faa'iidaysado islahaan hulow. Eed iyadan mahadsantiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.